Oo yacni in la kala fogeeyo la rabo, ma laga yaabaa?
Hadday ilmaha dishay, hala fogeeyo jaga, hala furo.
Maya.
Futada laata laga geliyo.
In Iyada hooyada ma laga kaxaystaa lir carruurta?
Hooyadu waxay dhahday maxay ahayd tolay?
TikTok ay soo fariisatay miyaa hooyada?
Hooyadu way ooynaysay. Facebook ay soo imaaday, haa. Hooyadu waxay tiri ilmahayga anigu 3 sano ka hor baan kala tagnay Cabdirasaaq Anshax, naaga aniga iga dambaysa oo naagtaana ka horeysa ilmaha gubtay leedahay. Ma maqashaa adi warkay si fiican? Naagtaas wuu furay dhahday.
Naag Gabadhan gabar ayaantan gabar ka horreysaa jirto.
Haa, gabadha ka horeysay wax may dhalin iyo wax dhashay war uma haye, anaa ka sii horreeyay leedahay. Saddex sano ayaan kala maqanay, 3 sano gudahooda ninkan laba naagood ku guursaday naagtusay sheegaysa.
Sax. Laba naagood Okay.
Waxay tiri aniga ilmahayga anaa haystay, aniguna family problem aan ku soo koray iyo dhibaato badan, hase haatee cunugayga anaa haystay leedahay gabadhu. Iyadoo sidii ahaa aa markaan xanuunsanaya isbitaalka galaayay baan Cabdirasaaq Anshax cunuga ayeydiis u geeyey.
Salaamu calaykum.
Ayeydina waxay u geysay naagta Anshax iyo wiilkii nin ilmihii ninkii dhalay. Ilmihiina naagti saan bay u gubtay. Hadda 2 bilood baan haayay, isbitaal baan la galay, stilna ilmi yaraa isbitaal bay ku sii jiraa oo waa ka wuu guban yahay, wuu xanuunsanaya, waa la dhayaya. Axmedow yaa ku gubay leedahay, xataa way weydiinaysaa. Markaasuu leeyahay ayaan. Ma fahante? Intaasaa ka arkaanay.
Waa sheeko kale abaay, dadkaa ma la fahmi karo, been kuma sheegay.
Iyada laftirkeeda ilmaha gubta dareenay, naagta ilmaha dhashay way ka suurtoodaa ilmaha inay iyadu gubto xataa.
Haa, ciddan gabadhan inay wallahi ilaahay aqliga kaama qaada re ama re magaceedii magacaagana waa yahay.
Aniga dareenay naagahan aniga midna ma aqaani bilooyinkee, aniga ilmaha ay muhiimsan, laakiin dareenay waxaa
Haa.
Maya, hooyo
kuu
Haa.
ilmeheeda saas ayaanay u gubi mayso, hooyo
sheegaya.
Abaay, reerkan inay fadeexayso hadday
caafimaad.
Wallaahi billah dareenay alla dareenay.
rabto ka waran ee dareen. Wah.
Dareenay fiiri abbaay macaanta, naxariis ma jirto, naxariis ma jirto. Anigu halkaa waxaan odhan karaa naagta laftirkeedu, laanno inta hadda meeshaan saarana waa yaabana, waa fakaraay, amayba iyadu masayr iyo balaaya hayso iyo deerta xisaa ninka naagta kala dir wax uun armay wadaa ilmaha iyadu gubtayba, armayba naagtu ilmaha gubtay walaal. Naagahan waa kriminaal, naag Soomaaliha
Exactly.
Wallaahi horta
aaminin. Fiiri abaay macaanta, iisuga baay horta abaay wax yar murgal aniga.
Haye, ku soco.
Dareen runtaa kuu sheegaa, dareen runtaa kuu sheegaa, xaqiiqdu waxay tahay Xaliimo Soomaali ilmaheeda iyo ninkii furay ee mar walba daba orda ay rabtaa ee jecesha. Xaliimo Soomaali marka la furo oo Faaraxi shalay iyada ka tegay mid kale u aado, way daba gashaayo, hoogiisii bi'iisay tirsaayo, waxuun bay raaraadisaa. Markaa maskaxda si waca uga shaqaysiiyey waxaa iskaga tustay naagtaas ilmaha inay dhici karto inay iyaduba gubtayba. Say ku dhici kartaan kuu sheegaya. Hadda adigu waxaa tiri waxay leedahay ee ilmahay weydiinaysaa yaa hadda haddaan lamiiris soo xafidsiiyo, wax soo xafidsiiyo oo dhahda lamiirisee saas dhee, saasay dhehee mogta. So marka laga yaabaa inay iyada ay soo xafidsiisay ayaanba ay gubtay dhe amaba iyadu ilmahaba gubtayba. Sheekada dareenay si fiican ha loo gudagalo oo diiradda ha la saaro. Hadalkaygana maalin maalmaha ka mida wuu soo bixi naagta ilmaha inay gubtayba. Waa macquul. Anigu waan aamini karaa Xaliimo Soomaali ilmaheeda wax walba inay ku samayn karto. Xaqiiq waana ka baxay.
Ha horta raaniyo mid waa ku leeyahay abaayo macaanta ilaahay khayr ku siiyo.
Alalaay, ina adeer anigu ma aamini karo inigu naagtan ninka biil bay weydiisanee. Waa tan hadda waa aragteen Facebook qoraalada ku soo qorqoraysa. Anigu ma aaminsan ina adeer nin wuu tagaa, waa naagta hadduu ninka ka tago wax dhiba anigu ma arko. Anigu hooyada ilmaheeda gubayso wallahi ina adeer ma aaminsanin. Waxaanu ku aaminsaneen dee nin ina adeer hadduu taga maxaa igala isagaa tegay. Ma ninka ay u nooshahay hooyada yeelaysa maanta lamiyaraysa gabadhaada maasha Allah saa aragtaa u xanaanaysa ee kuu daba orodaa oo maasha Allah kuu tahay.
Ha anaga marka abaayo waxaa ugu soo baxaa waxay tahay abaayo macaanta.
Inaad lamiyaraysa dab ma u quurtaa? Dab ma ku dhegin jir kuma dhejin kartid ina adeer.
Aniga Maqal anaga kuu taasaa kaaga jawaaba.
Wadnaha ku siinin.
Maya, taasaa kaaga jawaaba. Lamiirisay soo ma ogeed hadda inay intaasoo naagood oo cadowgu ay leedahay maalin walba dhahaan bari iyo galbeed baad gabadha saas ugu wadaa? Anugu gabadheeda si caadiya bini'aadantinimadu ku jirto sida caadiga hooyanimada ayaan gabadheeda u koriyaa. Hooyo caafimaad maskixiyan u qabtana waanahay. Hooyo xaquuqda carruurta u doodo ka hadasho carruurta taageertana waanahay. Laakiin Xaliimadan iyo aniga iyo ilmahayga isku meel ha dhigin. Xaliimooyinka Soomaaliyeed waad aragtay. Mid baa ilmo yar oo eeddo ay u tahay arag Maanta haddii gabadheeda aabaheedu uu naag kale ilma ka dhalo, ilmahaas waa ilmahay oo kale. Aniga isaga waxaa naga dhexeeya, anaga naga dhexeeya, laakiin ilmaha waa ilmaha oo kale. Naag baa waad ogeyd sanadkii lasoo dhaafay ilmo yar bay ku fadhiisatay, ruquustay, because casiir buu ka daadiyey habartii balaayada ahayd. Mid kaleeto waxay samaysay ilmo yar bay ay dishay oo jir dishay oo si xun u jir dishay, waa tii lasoo qabtay. Mid kaleeto ilmo yar bayba diginta ka dhigtay, bay cunaha ku dhegtay. Mid ilmay dishay, mid Jarmalka dhexdiisa ilmaheeda ku tuuriyeysay. Walaal, xaqiiqdaan idiin sheego, waxba aniga lado maanta ma samayn karto, ma samayn karto. Anigu hooyo caafimaad qabtaan ahay, caqli iyo maskaxa leh, laakiin dumarkan waa dumar aan seexan, badankooda tacbaansan, meel kale laga. Anigu hadda markaan maskaxeyda ka shaqaysiiyey, ka shaqaysiiyey, ka shaqaysiiyey, ka shaqaysiiyey, ka shaqaysiiyey, waxaan u malayn karaa hooyadaas ilmadeedu gubtay. Xaqiiqda saas ayaa u malayn karaa, because naagtan ninkuu hadda uu guursaday, okay, hadday iyadu ilmaha gubtay, kow, dadka ilmahaas uu ka dhashay may aamusi lahayn, way soo kici lahaayeen. Labo, markay ilmaha gubaysay xaggee ummadda kala jirtay? Walaalayaal, sheekada si fiican ha lagu guda galo.
Horta war jiraba cakaaraha ayaanay raaniyoy, laakiin qaaliyey anigu ma islihi, mana iga dhaadhacayso qofkan ooynayo ayaa.